Afmaayga iyo may iyaha waa luuqadda inka badan laka faafi diinta Islaamka ee koonfurta Soomaaliya, 800 san una taa dhaaf. Yani taas may garaan una alif la kordhay, alif la hoostay, alif la goday, tamil rooga 800 san un rajajar. Alif la kordhay, alif la hoostay, alif la goday, alif la kordhay, alif la reeb, alif la hoostay, ya la reeb, alif la goday, waaw la reeb, alifka dem ayga. Yani dadka qaban yiri, yani xaqiiqatan, yani waa injaazaat dadka lankooya ma iina dad si yani ed jaahil haaya. Macalinka may la faday dadka la falgala sin hormado nimanka jamaacada tabliiq aan rahayaa may in sheeganaa dogoo laha gobday faatahay barolere wa iyaaka nastaciin lagu kar wayler nastaciin oo ku nooglig anka aragabte madag inguluuri sida oo tabay marfad inaad lan dhugle helay maari aabo geedkan ciinka la yiraahdo kufunkan una raano ciin iraan ciinkan waa fiilid unaamugda ciinkan ma taqaana ciinka waa naqaana de xoolaha nagu dhibaa inta indhig ma eray rag fara badan daalan weligaa ma ku yimaadeen? Haa, maxaad ku oran? Waxaan ku oranaya nasta ogda lankoo nasol eradaad dad af maxaa tiriga noocyadiis shalbaradaha makhaarijul xuruuftiisna aysan ugal dagnaha nasta yal ere neebsado layidhi jeediya wala askareed mee neebsado nasta maha maxaad ku oran? Waxaan ku oranayaa nasta baan oranaya de aye nastaasi ciinka isku dar wa iyaaka nastaciin habati dogi lagu obsaday markuu akrisagale macalinka markuu meel la faday dadka la falgalo ogdama ismail hal dariga laga isticmaal boqol dariga isticmaalo la faday si dadka geysi taas daraadii yeedelka guulaysadii insha Allah. Xilliyadii dambe oo gumaysiga wali ku dambeeyay wali Soomaaliya dhatay ka dhiidhibe gumaysiga ku dambeeyay la wali ku horaay waan wal heliyay waan walahay waan isla wal is wada nooladaay dhib kun faraha badan oo arlaada yaal bijarjar diin wal is baradaay wal is shaqeysay xoolo wal is daaqsay geeleyda marna wal iska dhigi karo dagaal oo qabiil harta baliyahay wal isku beelada dhigi karo hartan dagaal kale ka baahan wal isku xalleey maqtal shal qaadaay laakiin dhib kun may abuuray gumaysigii iyo wali ku dambeeyay ardaydii saayeen ay abuureen. Garaad Aadan Nuurow lanla raajara waa lankaasi waa lanka usuuni ka duuli imaaradii Baar Dheere 1832dii Ibereet laga ka duuli waaye. Wali lankaas ku dambeeyay marka hoogoo meel areen garaadadii ha yaraadeen ma awoodo lagu wareegay laray nimankii ciidamada hogaamiyaayeen lankanka caansan 40 san hogaamiyay Abaamalla ila reebo lanka garaadkaas kelimada garaadkan uma ogol waa abaanduuliyaha lare usii wali ku dambeeyey marka ilaa 1920kii ku hegel ku diiray yani nimankaas awood fara badan lahaayeen. Abamallagan waa lanka la kulmi waaye nimankii saxmiyaalka ahaayeen oo natay gumaysadoonka ahaayeen waa la kulmay lan la rabo Kabelo dhehra oo Talyaani la kulmay madoo ragaday arlaadkii aragnay marka dib hatana isfahmeena warqada iyo anis qoran saldanadan warqadoo jamay ka baxa jiranaha magaar yaga ahaansho ma qabna kubacdiina far carabiga isticmaalay luqadda carabiga isticmaali jireen. Kubacd maylan ogolaaday Kabelo in wadanka baxthi ka suuba kulan caalim eh cilmi baari eh aqoonyahan eh iyo handireen oo la rabo yani Uko Fredo la rabo walankaas walanka inka horreeyay walku qoro boqortooyadan waa laakiin inka dambeeyay intaan oga xasba cilmi buuggas yaala arshiifka maktabada Roma yaala in ma imbaahanya af Soomaali lan turjuma ama luqado kale hata la kasow lan turjuma maadaama af Talyaanigii dhimid. Ilaahi subxaana wa tacaala si una andhaladaano andhimadaan iyo luqadaha bani aadamka iyo Isbaaniya ayaa number one haada jirtay adduunyadan, Bortugiis ahaay, Talyaaniga mara meel fayl hadeeri hata Carabiga oo Ilaahayba wedeedo lamwalan ku tara kor iyo Ingiriiska oo hoogaho cadaalad ijtimaaciga kafay lahaaye lamadan luqadood adduunyada sifaylan ku jiran. Faransiiska jirida dhiri lacag fara badan sanad kasta wadamada Frankfurt aro lacag ay kabiye wamaca daalika Luuqad jirin waad ma fiiha weli, yani culeys qabta leeyahay in luuqado kale caalami ah baan dhigi karto. Hadda may kiirintaa caalaminimada sidii aad wala shaqaysato, cadaalad ama koyto, bani aadamka aad handhawaayto ka hirinta. Intaas kudib, ikhwat alkiraam, meelo oo ka nagasho baahan may ku mid tahay boqortooyadan siyaasaddiisa hayd sida afar meelood ku fiiriya garaadyadaas faraha badan wax xukumeen. Caasimadii Luuq Ganaani hayd, Luuq Awmaadow naad u ere, Luuq Awmaadow meelan haray lan oo garaad maadowgaasa lanka dare. Niman saameyn le wahaayeen, niman arlaada xukumay awood dowladeed le wahaayeen. Hodhay baa siin sheegay maagmaag riiwma meeraase gob riiwm gisaar gudu markii la leeyahay saas. Boqortooyadan may haytay waa boqortooyo dhaxal ah, xukunka la isku dhaxlo, isla markaasna shuuro ah, ashuura ah, meel dimuqraadi reer awkay ku heraayeen, yani waa wada tashi iyo baarlamaan lahayd. Baarlamaankaas may ku mid ahaayeen shanta joogtada wala era jaraan, shanta Gedo ganaani la eray. Waa may haayeen Gisaargude, Gawaawiin, Waagdhoore, Garra iyo may la eraayay Boorn. Shantaas qabiilahay. Dhulkun Baydhabo baad mood dhul Booranta dhulka deganayd. Ogda haddii dukumenti qoraal aadan haysan, may waa laga baaray arkeolojiyada, waa laga baaray oo ah cilmul aathaarka ah. Badan dhulka unad Baydhabo may gaarna garbooda may dhaaro af Booran. Garbo haariye jirta. Meelon ilinku waraabi jiray may la jiray garbo iyo dhudhu ila jiray. May kala jirta malkaariye iyo malkaahida iyo dhiigas. Sokeela isaako dhiigas. Shanqolow iyo dhiloo dhiigas. Kulluhaa af Booran waaye. Marka Boorantaas saameyn fara badan ku lahayd dhulkun iyo deganayd, walis deganaayay, wal riyay hata may jirtaa. Dhulkii hata degaas katijmaamay moyaal wali ku jara dhulkaasi iyo jirta hata. Dowladda markuun shantaas qabiila golaha joogtada haayeen, Mirifleega intis kale hal xildhibaan ha dirsada jiraan. Tumi lamaad aw tirti, tumi lamaad aw tirti la jira, tirti ha dirsada jiraan. Hal sin lay jira, dhiya hatana silan iibsado bad. May hata, may leeyahay, yani golaha ammaanka 10 wadan oo wareegta ma jiraan, shan joogto leeyahay. 10-na lama lama sini rogaan maaha. Tirti hal sini jara jira, wal bedeli jira. Ko kale laha doorada. Ciidan xooggan gaban waaga faalo dheero. Adduunyada intee kale kala dagaalami koraan. Ilaa meeli lanka baahda ciidan iyo fardoole iyo lugle iyo qabe. Dhinaga garsoorka waa niman caadiliin ahaayeen. Xaqiiqatan, dhulkun iyo xukumaayaan. Horta eriyada iyo xukumaayaan, eriya xaddidan ma jirta. Mane boqortooyaalka waagaas jiran xuduud oo la ictiraafsanyi ma jirta. Mado awoodo weeldadaas walaaga dhiniga isku riyaas. Mado adi laha ka riya. Markuu ma jarna awood oo dhul oo siyaadi leh oo walan ogolyahan, walka ictiraafsan ka hero ma jiran. Adi waranka iyo xuduudahayd. Lankaas xuduudis ma ata waran shay iyo ballantis. Marka dowladdu marna ilaa fiiraad may deertay inta Filt ilaa Ceelwaaq ilaa Marsabit ilaa dhulkun. Marka miitaal yar ana biyi gobaalka Reewanka markii waxaas ku noogaan iyo qabaa'ilka ood wadaaga ah dhulkii xukumayaan Reewanley ma degaan, qabaa'il badan kale maxaa tiri degaas oo Samaale ah, Samaale an badan. Markuun hoob lahasku nooga salwala doolleed oo lanko mad adag bukoy laku nooga meel hore markuun doolleeday luugsaw is dhamaat luu boolosada doomi jarada lama kelim lees kan hadale kan hadale reed xukunka wal gooyay hobada diidon xabsi baka waala sarido ma jarta wal oo la daahis dhahro ma jar doolleeday luugsaw may gala leeray garti laangoso ka goho waayta ganaani ka gohas. Laangoso inta ka taal kaalahayta waa goomal bara. Dhulkun raga way boo hore degaayaan goomala bara anjar goomal bara. Iidin yara waa xuduudo geeka mid buu ahaa Reewanka gaal jecelka leeyihiin Shabeellada Dhexe yaga taal. Garti laangoso ka goho waayt ogdaa fuli aw ka dhalay meel fool Foolka soo kiin diida. Kaas ha ku weela gabedaad adina ma koo weelo. Markuu markii ada koo weelo waaye, garti laangoso ka goho waayta, ganaani ka gohaase ler. Doomi jar. Marka qadaa iyo xugunsho saasahay. Mi kale, dhinaga kale oo xagga xadaaradda, dad xadaaradda dulqaad la lahaayeen. Dulqaadsho may kumid ahaa, hata garaada matalan gabal wuxuu qabsaday maaha, meel la dagaalamo kore, meel la dagaalamo isku dhamaysado. In la is dulqaado. Lanka xafiiska hayo weliba la isku dulqaado. Weli fado hayo ilbaxnimada kumid eta. May kale kumid haayay boqortooyada mare la afgembiyey. Ay afgembiyey Dabara. Dabara afgembiyey. Ilaa 20 sabeenood imiya, 20 akhyaar dhowr bilood iyo ka qaadatay in may dharay degaan an dhin. Laakiin nasiib dar dhii waayte. Garaadkii Gisaar Gudmaanka dhiibsaday ha sabba i goonna. Boorna saasan shalbaas. Boorna ma shalbaase, qabiilatu Booran, sabba i goonna shalbaas. Yaan dirsan. Wal kale ma suubin. Lanko kiishku arranka shibi, karku idna madaga an saare. Firisku iidan tababaran an dhiibi meerayba lankaasan sew. Wal is ogi mile lankun bay. Bes. Good madaga saaran asaa saarna wala qobsadee laga jeedo. Kiishka arrada ka jartoon dhulba galan ma kahayo laga jeedo. Af gorasho le. Ti markii dembe Booran ee dagaal ooftay wala nooleba kumid taha. Booran sidee dagaal ooftay ma. Fiina wiita dhalaasley. Oday 80 jare ogoon lagu korsano ma erana bagi magaartisli guudiyo. May kale yaabsha kumid ah unuga iradka ee walgeme. Caadadiyo unuga iradka ma korsadaayan walgeme. Dhimadoy ama lankel qaado. Markuun Boorantaas yaha gurmati dagaalka yaha afjartay. Loo fara badanoo Dabaro lagu dhaci binaanka la tuuji markii boqorkii gereedkiisa argayso argay, subxaan Allah yeer. Binaankaas ilaa hata subxaan Allah leer. Lan reer Luuq faham haydo. Subxaan Allah leer. Waa kelimada qaar taariikha noqdaas. Dhinaca xadaaradda oo xagga ganacsiga ah, iyadan ka fay lahaayeen. Inta may ilaaqaad lahaayeen Zaylac ilaa may Xamar, Marka, Baraawe, Mombasa. Intaasun ganacsi lahaayeen. Ganacsi caalami ah, dibadda meel musheena jireen, uburada iyo jaawada iyo waranka iyo biro berjo iyo inkastoo birta una suubsaan, hatan biro berjo dibadda lagu sheenay, markaasa tumaal, wadana birta ma suubsan karno tahay. Mathalan, in tumaalan toori suubida, waran suubida, si anka suurtabaas. In birti i batayta la helo maaha. Bir i batayta lagu sheena kornaata. Dadka adduunyada dhulka qodaaya, arriha biyaaya, arradaas la foornaya, saasa birta laha ka saaray, ad birahay tahay. In birta markuu dibadda la keen kusheen. Marka qalab fara badan oo dibadda la kusheenay, yoon bidowri may dhiibi jireen khayraadka Soomaaliya, xoolaha, magaarka, gaar ahaan magaarka shabeelka kan xoola guud ahaan, ukunta goryada oo id qaadanee, buulka goryada oo gaale, malmalka, uburada, haldiidka, waxyaabahan kale oo xabkee wadankan ka baawo. Kulli yoon daldala jiran lagu qaada jira. Rubiday riiday bagtiidii ay gade ganaani jeeya riirhaani ka dhiiban jiran reer baadiyahan. Reer baadiyaha wala eraw walwiin laga dhisada. Meele wali reer baadiya ogaadi wal qarsan ma. Ya. Lanka markii la aayo meel eray rubiday fuliya laga jeediya rubida waa nafo. Rubiday riiday bagtiidii ay gade ganaani jeey wal kala taraas ma leh. Markuu may faas ganaani ay haytay suuq caalami ah waa laga shal bedeladaa in haytay meele ku fahmaas magaalada gaar ahaan loo ganaani. Nimankan wanaajo kale may kumid ahay soo baan sheegay in islaamnimada dhul badan geysiiyeen bifadlihim Ilaahay ummad badan ha ka islaamtay, khayr badan ka faafi, nabadgelyo cadaalad zamana ka wada noolaaday ilaa gumaysiga. Gumaysiga wali Soomaali lahayd dhan gumaysiga dumi. Badan ti Geledi oo kale gumaysiga dumi, tana saadlayo, ti Hobyo saadlayo, ti Baargaal saadlayo. Wali Soomaali lahayd dhan ay gacanta mariyeen.
Isticmaalkii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga. Marka dowladdu iyana saasa wareeja ka dhammaaday. Boqortooyadan wanaaji kale may kumid ahay dhinaca bulsho ahaan, yani xagga ijtimaaci ahaan, yani may dhiirigeli jirtay waxbarashada, caafimaadka, ganacsiga, horumarka, isdhexgalka, cilaaqaadka bulshada. Yani taasi dhan iyo suubi jirtay muddo 500 saniyaha shaqeeytay.